Maama Khadiija Gurxan oo ah xaaskii Allaha u naxariistay Jenaraal Caydiid ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday inay garab istaagaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Wariyaheena Shaafici Cismaan ayaa magaalada Kambaalo warkani kasoo diray.
Walaalayaalow, qof kastoo Soomaaliya ha ila shaqeeyo. Waxaan ka codsanaa madaxweyne saas idiin baryay maba jiraba. Madaxweyne kasta waa isla weynaa. Madaxweyne inta soo fariista ummadiisa baryaaya, ninkii dagaaluu ku jiraa, dagaalka intay kala qayb geli lahaayeen, intay ku support garayn lahaayeen, aa nin walba jaga raadinaa. Warjaga waa iska imaan doontaa, dowladdu waa ballaaran tahay. Subxaan Allah, iimaanka Allah idin geliyo. Bal u soo saar waxay ku qancaan, hadday beeraha noqoto, hadday shidaal noqoto, bal waxay ku dhargaan usoo saar ummaddan.
Maama Khadiijo Gurxan oo ah xaaskii Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo telefishinka Somali Cable kula hadashay hoygeeda dalka Uganda ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday inay si dhaba u garab istaagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu qaaday dhabbihii horumarka Soomaaliya. Nidaamka garsoor caadila oo Madaxweyne Xasan Sheikh dhowaan ka hadlay ayay ku tilmaamtay baahida Soomaaliyada maanta jirta, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan maaragtay madaxweynaheena Xasan Sheikh waxaan maaragtay leeyahay hambalyo. Khudbadiisii aad iyo aad iyo aadaan ugu farxay. Muddo dheer waxaan ka sugahayay khudbadaas oo kale. Khudbadaasna hadda ka hor madaxweynaha isagoo ka dhacay sana, isagoo ka tegay madaxweynenimada 4-tii sano hore oo halkaan Kambale noogu yimid, ayaan halkaan kula hadlay, hoteelka ugu tagay. Aan iri, "Xasanow, qaladaad badan ayaa jira." Madaxweyneyaal badanna waa u sheegay. Soomaali reconciliation ayadoo loo sameyn, dib u heshiisiin, Soomaaliya ma degayso. Markaasuu yidhi, "Qaladkaas waa jiraa, waana saxa, insha Allah haddaan soo noqdo." Qaladku wuu saxay, maasha Allah. Khudbadiisa aad iyo aad iyo aadaan uga helay. Waa midaan ka sugahayaba muddo madaxweyneyaasha dhan. Farmaajaa saasoo kale ku iri, "War reconciliation sameeya." Waxaan ku iri Sheekh Shariif aan u sheegay, Farmaajo weliba waxaan ugu soo halqabtay. War waxaan iri, Ruwanda madaxweynihiisa fiiri, reconciliationu markuu qabsadaba, genocideka ugu weynaya Ruwanda ka dhacay markuu qabsadaba, waxaan ku iri, waxaan iri, wuxuu yiri, "Forget and forgive." Dadkii ma raba revenge, ma raba dagaal, hala iloobo wixii tagay. Let us focus the future, futureka aan ka shaqaysano. Maantana East Africa, Rwanda midda og developmentiga East Africa the best ay ka tahay. Marka Soomaaliyana saasaan la rabay, laakiin madaxweyne Farmaajo igama qaadan, Shariifku igama qaadan. Waxaa maantay, maasha Allah, Xasanna waa u sheegay 4-tiisi sano hore. Hadda laakiin Xasan, maasha Allah, waa wuxuu yiri cadaaladu wadankan u baahan yahay. Wuxuu yiri Soomaali Raas Kaambooni Raas Casayr ha isku furnaato, qof walba meeshuu raba ha ka dego. Waa tii la rabay. Qofkii qof dila ha la dilo. Law and orderkaasaa loo baahnaa, law and order iyo constitutionkii oo la dhammaystiraayo. Qof qof ka sarreeya ma lahu yiri, maasha Allah. Marka khudbadiisii uu akhriyay, maasha Allah, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadba Allaha siiyo Xasan. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeedna madaxweynihii ugu horreeyay oo ka codsaday waaye inay dadku la shaqeeyaan. Madaxweynuhu muxaafad iyo mucaarad waa yeelan karaa. Xasan isagaa yiri qof walba opinionkiisa wuu ka hadli karaa. Waana madaxweynaha kaliya oo ama ka xanaaqinba haddii la mucaarado. Xasan wuxuu ku fiican yahay haddii la mucaarado, haddii la caayo, haddii waxa weeye waa nin professor, waa nin educated. Waxa weeye wuxuu aaminsan yahay meesha inay dimuqraati tahay oo qofka opinionkiisa uu dhiiban karo. Taasna waa waxa kaliya maaragtay real madaxweynaha lagu yaqaano. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa lagu mucaaradi karaa, waa lagu xaafidi karaa, waa inaadan ka xanaaqin. Marka Xasan waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan, maasha Allah, xafidullah, Ilaahay maaragtay cimri dheer iyo caafimaad qab Allah ku siiyo oo dalkan iyo ummaddan aa ku hogaamisid. Dalkan iyo ummaddan waxay u baahan yihiin patience, samir. Ummaddii waxay ku waasheen power, hunger of power ay wada noqdeen. Qof kasta wuxuu leeyahay jago isii, kan isii. Aniga hadda Xasan Sheekh uma ammaanayo jagaha ku siiyo. Waqtigaan jago weydiistana maba ahanba. Jaga hadduu isiiyana, laa shukr cala alwaajib waaye, xaqaan ugu leeyahay. Soomaaliyaan ah, ma fahamta, hooyo Soomaaliyeed xaqaan ugu leeyahay, laakiin maba ahanba waqtigeedaba hadda. Waqti jago la weydiisto oo lacag la weydiisto, isagaa garab u baahan hadda, isagaa lacag u baahan, isagaa garab u baahan. Ummadaana Ilaahay iimaanka ha geliya. Soomaali iimaankayaa samada laga geeyay. Qof walba wuxuu raadinahayaa jago, lacag, jago, lacag, jag, kuwii dalka joogay, kuwii dibadda joogaba.
War iimaanka Allah idin geliyo ee la shaqeeya, walaalayaalow. Qof kastoo Soomaaliya ha ila shaqeeyo. Waxaan ka codsanaa madaxweyne saas idiin baryay maba jiraba. Madaxweyne kasta waa isla weynaa. Madaxweyne inta soo fariista ummadiisa baryaya, hadday goboleed ay tahay, madaxweyneyaasha gobolada, gobornateerayaasha gobolada, anu madaxweyne maba dhihi kara, waa gobornateerayaale. Madaxweynahan layska daba wadaaba anigu nacaye, governor waaye. Madaxweyneyaashan toddoba madaxweyneha iska daba socota waa gobornateerayaal. Ha madaxweynahooda ha xushmeeyaan oo waxaaneeto Soomaali iska daba laalaado oo lugaha laysku dhegan yahay, walaalayaal, hala joojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, ummadan kulligood Ilaahay iimaanka ha geliye, waa u ducaynaahe, bal usoo saar waxay ku qancaan, hadday beeraha noqoto, hadday shidaal noqoto, bal waxay ku dhargaan usoo saar ummadan. Ilaahay ha dharjiye, Ilaahay ha dharjiye. Hadday isku duumaan mar horey dhargi lahaayeen ee mid noqdaane oo dantooda gartaane. Ayagaa lugaha isku dhegan, maxay horumaraan? Ninkii dagaaluu ku jiraa, dagaalka intay kala qayb geli lahaayeen, intay ku sibood garayn lahaayeen, aa nin walba jaga raadina. Warjaga waa iska imaan doontaa, dowladdu waa ballaaran tahay. Subxaan Allah, iimaanka Allah idin geliyo ee la shaqeeya. Bal horta salka dhulka dowladdu salka ha dhigato, dowladdu salka dhulka ha dhigta. Bal horta dowladda salkeeba laba muxuu hayaa, bilooyinuu hayaa. Markaasaa qof walba dal iyo dibad looga yimid, jaga isii, kan ii magacaab, kan ii magacaab, kan. Subxaan Allah, waa maaragtay. Ilaahay baan u baryahayaa inuu Ilaahay xilkaas u fududeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaaneeto iyo dalkan uu mideeyo oo walaaleeyo. Ummaddan waa kala tagtay, reconciliation weynay rabtaa oo lais hor fariisto oo laiscafiyo ay rabtaa. Soomaalina waxaan leeyahay, walaalayaal, iscafiya, qabiilkan iyo qurunkan iska daaya. Aniga hadda Soomaali ah, haddaan America tago, gobolkaan rabaan guri ka gadan karaa. Qof idhahay male inta ma degaysid. Raas Kaambooni, Raas Caseer, dadku ha isku furmo, gobol kasta ha la wada dego, sida walaalaha loo ahaa ha loo ahaado. Ma fahamteen? Dadka Soomaali waa walaalo. Waxaa maaragtay hadda gobol waa la kala qoqoban yahay, gobolba gobol wuxuu leeyahay iisoo gudbin. Waxaas maxay tahay? Ajnabi ma kala nihin, dad walaalaana. Marka walaalayaalo, Ilaahay Soomaali kor ha ka dhigo, Soomaaliya ha noolaato, sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya Allah soo celiyo. Dad baa qabiil isku xijinaya oo yacni haa Xasan Sheekh saan oo qabiil isku xijinaya. Xasan markuu madaxweyne noqdo qabiil maahan, waa qaran, waa qaran. Marka madaxweyne, kor Allaha kaa dhigaan ku leeyahay. Anugu qabiil iskuma kaa xijinaayo, gabar Soomaaliyeedaan ahay. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad qaldan tahana waan kuu sheegi, haddaad saxan tahana waan kuu sheegi. Laakiin kuwa qabiilka ugu xaglinayo ama qabiil isku xijinaya ha joojiyaan, please.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV.